Qodobada waxaa ka mid a degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe shacabkii ku noolaa oo hadda bilaabay inay qaxaan. Xalay oo mar kale duqeyn xooggan laga geystay degmada Jilib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiis ku meel gaar ah oo Villa Soomaaliya ah ka furay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Dagaalka lagula jiro Shabaab iyo gulufkan dambe ma ka guulgaari doonaan dowladda federaalka? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa xalay mar kale duqeyn laga geystay shan xarumood oo ay deganaayeen kooxda Shabaab oo fariisimo ciidan ay u ahayd ayaa la duqeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qaarna ay hagaysay dowladda federaalka, qaarna wadamada dowladda federaalka taakuleeya ayaa duqeyn xooggan ka geystay degmada Jilib. Waxaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan Shabaabka halkaasi ay ka soo gaartay duqeyntan dambe ee xalay ka dhacday degmada Jilib. Dhinaca kalena shacabkii ku noolaa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa bilaabay in ay faaruqiyaan degmada Jilib kadib markii ay u adkeysan waayeen duqeyntan faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda ay ka wadaan degmada Jilib. Duqeyntan haddaba laga bilaabay degmada Jilib ee tii labaada ayaa markii laga yimaado khasaaraha soo gaaray kooxda Shabaab, dhinaca kale shacabka ku nool degmada Jilib ayaa iyana dhimasho iyo dhaawacba ka soo gaartay, waana sababta keentay in hadda ay qaxaan. Kooxda Shabaab ee ku sugan degmada Jilib ayaa dhinacooda sida aanu wararka ku helnay waxay hor istaageen oo diidan yihiin shacabka inay ka qaxaan. Degmada Jilib waa meesha ugu weyn ee Shabaabka ay degan yihiin, waana meesha ukumahoodu ay yaalaan, sidoo kalena waa meesha ay ka abaabulaan dagaal walba oo ay ku qaadayaan dhinaca dowladda federaalka iyo wadamada dariska la ee Soomaaliya. Jilib waa xudunta Shabaab. Khubarada dhinaca amniga waxay sheegeen haddii la wado duqeyntan in naafayn weyn iyo dhaawac culus uu soo gaarayo kooxda ugu sarreysa Shabaab, waxayna joojin doonaan dagaalada ay kula jiraan dowladda federaalka. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaan u gudbaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe wuxuu ka furay xafiisa Villa Soomaaliya oo ku meel gaara. Wuxuu doonayaa in halkaasi uu ka hago dagaalka lagula jiro Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii saddexaad ayuu ku hooyanayaa Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe. Halkaas sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha ciidanka milatariga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shoote iyo saraakiisha ugu sarreysa dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud abaabulkiisan ku saabsan in la dagaalanka Shabaab waxaa la xaqiijiyey inay ka go-an tahay, laakiin waxaa ku hoos duugan oo ka hoos shaqaynaya koox danleeya oo macaash ka dhex raadinaysa howlgalkan iyo la dagaalanka Shabaab. Haddii kooxdaas laga cirib tiro danleyda ah, waxaa la sheegay inay ka guungaari doonaan dowladda federaalka Shabaab dagaalka ay kula jirto. Waxaa la isweydiinayaa golofkan colaadeed iyo saansaantan iyo abaabulkan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe uu ka bilaabay ma ka guungaari doonaa, mise kan wuxuu la mid noqon doonaa kii 2023-kii dhammaadkeeda kusoo gabagaboobay Dhuusamareeb? Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Aadan Jimcaale Axmed. Warkan warka xigeenta aynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.